Maanta anaa imid Universal in aan ku qabto shir jaraa'id. Maanta waxaa dhacday duufaantii ayaamahanba madax ka socotay waddanka ee dhulka la burburinahaya ah, ee ganacsato tuuga ah iyo ciidamo ay wataan iyo taliyo iyo guddoomiye degmo ayaa shacabkan u heshiiyey. Dhul afar booso ah oo kiiba 20 15 lagu dhufta yahay oo ay warshad ku taallo, warshadana ay ka shaqeeyaan 40 qof ay ka shaqayso oo ay ilmahooda ku biishaan, ayaa maanta la burburiyey. Arrintan mudday socotay. Madaxweynaha ayaan fariin u diray oo cod ah oon leeyahay: "Madaxweynuhu, warshad in dana kale loo burburiyo xaq maaha. Dadkaas in dhulkaas laga badbaadiyaan rabnaa." Madaxweynuhu ii soo jawaab, qoraal yar buu igu soo jawaab, uu leeyahay: Waan ka celinaynaa insha Allah." Insha Allah haddii baan taagnaa. Maanta ayaa waxaa la leeyahay waa burburinaynaa, waa ayakoo burburinaya laysoo wacay. Marka ugu horreysee masaalix kala gaar ayaa isqabsaday waddankan. Masaalixdaas mid danaha ummadda u adeegaysa kuma jirto. Kabtan degmo haysta ayaa waxaan ku yidhi: "War madaxweynahan war ka sugayn, madaxweynaha warkan gaaray. Warshadaani Chinese ayaa dhisay, si sahla looma burburin karo. Adeerow sug." Waxaan la hadlay Ibraahim Turki baan la hadlay shalay oon iri: "Madaxweynaha ma wada hadasheen?" Uu dhahay: "Madaxweynaha waa maqnaa, maanaana wada hadlin." Haddana waxaan u qoray: "War ha la badbaadiyo warshaddan, ha la badbaadiyo, intaad madaxweynaha iska arkaysiin ha la joojiyo." Kabtanka wuxuu leeyahay: "Amar kama qaadana annaku madaxweyne." Yaad ka qaadatiin? Nin ganacsataaho Gaduudow la dhaho ayaa geed hoostiis u fadhiya. Ganacsade Gaduudow la dhaho parking bay u rabaan. Yani imagine 40 shaqaale ah oo Soomaali ah oo ilmahooda ku biisha warshad in parking isbitaal loo burburiyo, dana gaara ah loo burburiyo. Adduunka markuu hormarayo, waddamada markay hormarahayaan, waxay ka bilaabaan warshadaha yaryarka ah. Waddankeenana xaaladaas ayuu u baahan yahay hadda, warshadaha yaryarka in lagu badiyo waddanka. Laakiin warshad yar oo 40 ka shaqayso in parking isbitaalkana parking u baahadoo nin ganacsataha ku jira shirkadda dhulka la siiyey ayaa ku jira oo loo baabi'inahayaa, arrin qabata ma aha. Madaxweynow, waan kula hadlay, warkaagaan aaminay, waan sugahayay, jawaab baan sugahayay. Jawaabtii waxay noqotay in kabtan degmada Hodan inuu dhaho: "Madaxweyne amar kama qaato." Yaad ka qaadataa? Gaduudow. Gaduudow geed buu u fadhiyaa. Gaduudow baan geedka aan ka qaataa amarka. Madaxweynow, waddankani ganacsato tuugo ah oon naxariis lahayn, oon dadka u naxaynin, oo jir naxa aan lahayn, xaaraan ku koray oo xaaraan ku bulaalay oo xaaraan ka dhargay, keliyihii wada buurteen, iyo dad masaakiina, taliyaal, wiil yaroo taliye laga dhigay qabiil inta lagu soo qoray, garaaddo uusan qaadi karin loo xiray, iyo guddoomiye degmo asaguna sidaasoo kale aan weligii shaqayn ee asna meesha la keenay. Dhulkii la jebinahayaba guddoomiyaha degmada Hodan wuxuu ka qaataa intaas. Waxaa la ii sheegay 15 dhulkan hadda weyn ee la burburiyo warshaddan ay ku jirto in uu 15 boos ku leeyahay. Kolley kabtankaana kama qadsana, hadduusan dhul helin lacag buu helahayaa. Marka in shacabka Soomaalida Madaxweyne Xasan Sheikh bay doorteen, ganacsato ma dooran. Ganacsato hadday tartan geli lahayeenna ma heleen. Madaxweynow, maamulkii dowladda ee dhisnaa, structurekii dowladda ee dhisnaa, Ee ahaa boliis, ee ahaa taliya, guddoomiye degmo, in inta la laaluusho ay amarka ninka laaluushay ka qaadanahayaan oo ayna amarkii madaxweynaha qaadanaynin ama ayna dadkii u naxaynin oo la dhahayn war bal suga, war wadahadal baa socdee suga, aan la dhahaynin, ayna u naxariisanaynin. Anu meeshaan tegey hadal inaan duubaan damcay. Bal fiiri, maxay qarinahay, maxay ku diidayaan hadal inaan? Nin baa igu dhegay, telefoonkii igula dhegay, askari ah. Telefoonkii qorigii buu rabaa inuu igu dhufto. War anigu waan hadla, waxa dhacay waxaad meesha ka samaysaan sheegahayaa. Muxuu ku diidi? Muxuu qarsani? In la ogaado ma rabo. Madaxweynuhu, way dhacday arrintaas, way dhacday. Waxaan leeyahay marka ninka Gaduudow la leeyahay, maantaad awood leedahay inaad dhul islaameed ku doobisid oo dumisid adoo adeegsanahaya saamaynta aad meelaha qaarkood ku leedahay iyo lacagta aad dadka siisay. Ogow, isbitaalka aad guddoomiye ku-xigeenka ka tahayna markeeday lahaanaysaa. Ogow taas, isbitaalka aad lax ku leedahay markeeday noqonaysaa. Waxaan leeyahay marka madaxweynuhu, dadka ha loo naxo, dadka ha loo naxo. Dadka haddaan loo naxayn, maslaxadda qaranka ha la fuliyo. Maslaxadda qaranka waa maxay? 40 shaqaale ah oo ilmahooda ku masruufanahaya warshad ay ka shaqaysanahayeen. Kabtan, kabtan, bal ninkaas la baaro. Kabtan siduu ku soo galay buluuska iyo siduu garaadaha ku qaatay annaan garanayn. Waa wiil yar. Kabtan maxaa lagu gaari jiray? Wiil yar kabtan inuu dhaho amarka anaa, amarka annaku meel kalaan ka qaadanaa, kama qaato madaxweyne. Yaad ka qaada? Gaduudow. War Gaduudow ani ma aqaano, mas-uuliyad igama saarna Gaduudow, mas-uuliyadan la iguma dhiibin Gaduudow. Gaduudow waa tuug ganacsato ah, dadka dhiigooda ka ganacsada. Shaki waxaa igalaya isbitaal uu kaas camal ku jiro, maamulkiisa uu ku jiro, ayaanba ka baqahayaa dadka in dhiigooda iyo kelyahooda iyo wadnahooda lala baxo. Sababto hadday ka suurtowday in uu dadkan sidaan u qaxiyo oo warshadan baabiyo inuu baarkin helo, micnaheedu waxaa waaye wax kastaa ka suurtowda isbitaalka, wax kasta ayaa ka suurtowda. Madaxweyne, anugu waan xanaaqsanahay, sababta xataa qoriga inay igu dhuftaan bay isku dayeen. Qoriga inay, war anigu waan sheegayaa, waan hadlahayaa, maxaad igu haysataa? Ha ka hadlin, ma hadli kartid. Wey warshaddii waxay u baahan tahay farsamo yaqaan furfura. Jiingadihii bay burburiyeen, derbigii bay burburiyeen warshadda. Marka waxay la dhaceen qori mashiinada in la furfuro, qof farsamo yaqaan ah China in laga doono way, injineeradii rakibay ay China laga doono way. War waktina siiya male. Madaxweynow, raggan ummaddan xil bay kuu dhiibatay, aday xilka kuu dhiibatay, aday ku dooratay. Ummaddan Gaduudowna ma dooran, Ibraahim Turkina ma dooran. Mas-uul kama aha Ibraahim Turki, mas-uul kama aha Gaduudowna, mas-uul kama aha. Kabtankaana amarkaaguu fuliyaahe, amar kale kama qaadan karo meel kale. Hadduu meel kale amar ka qaato waa in la eryaaba. Uusan ka qaadanayn madaxweynaha meel kale ka qaadanayo, hadduu maafiya ka qaadanayo. Guddoomiyaha degmada hadduusan ka qaadanaynin nidaamka dhisan, hadduusan ka qaadanayn, waa in la bedelaa.
Wasiir, adiga oon warwareegahayn, ma ka warhaysaa inay wasaaraddaadu ama waaxda shatiyadu ay qaado 200 oo dheeraada oo aan ku dhicin qasnada? Haa iyo maya? Waad ka warhaysaa?
Saan ugu horeyaan kuu sheega.
Maya. Maya, Maya, hay sharixin.
Sharaxa dee.
Anaa rabo inaan waxaan su-aasha kuu weydiiyey, wasiir, su-aasha waxaan kuu weydiiyey inaan su-aal kale daba raacsado.
Haye.
Waxaana su-aasha $200.
Labadaas.
Waayo qofkii markuu 2000 ama 3000 ula baxo, uu gobol ka yimid, haddana 200 oo bilaa rasiira la siiyo. Wasiiro, waxaan rabaa inaad magac u bixiso.
Aan mid kuu sheegan.
Ma aan dhameeyo.
Haye.
Haddii ay jirto waxaad leedahay duruuftaasaa nagu kaliftay, magacna waad igu bixinaysaa. Waa haddaanay jirin soo maaha? Shacabka Soomaalida waxaad u sheegtaa lacagtaasu inaan la qaadi karin maanta, amar ka soo saar.
Haye.
Waayo meesha marka laga baxo waxaan rabnaa lacagtaasu inay saa ku socoto, ma saa ku istaagto. Hadday socotaana cid kala xisaabtanaan doonayna, magacana ay yeelato. Haddaan magac lahayn, wasiirow, magac baad ku helaysaa. Lacag muxuu ahaay meel madow ku dhacaysa ka hor istaagaysaa. Dadka u sheegay inay lacagtaas xaaraan tahay. Ka bax.
Aan mid kuu sheego markaas. Anuu 200 meelan kumana authorize garayn oo ma sharciyeynin, soomaadan garan. Maqalkeeduse waa igu soo noqnoqday, soomaadan garan.
Laakiin wasaaraddu meel ay ku muxuu ahaa ansixisay 200 ma jirto. Keliya wax muxuu ahaayey maqalkeedu yahay inay moogta operational cost ay ku baxdo, laakiin aan muxuu ahaayey inay 200 sii socoto lafteeda gebigeeda.
Ma joojinaysaa maanta?
Waa joojinaa gebigeeda.
Amar baad ka soo saarta?
Amar baan ka soo saara.
Waa mahadsantihin. Ma waxaydun siisaan ID card baad siisaan, lacag $160 ma ka qaadaan mise kama qaadaan? Lacag $160 qofka injineerka ID cardkaa doonaya, idinkoo u aqoonsan inuu injineer yahay, $160 oon khasnada dowladda ku dhicin ma ka qaadaan mise kama qaadaan? Kama qaadaan. Wasiir, xildhibaan haysa ixtiraam.
Kama qaadno.
Wasiir.
Laakiin waxaan go'aaminaynaa ee fiiri.
Su'aal Su'aal kastoon ku weydiinayo Wasiir, waxaan rabaa waraysigeena markuu dhamaado inay wax ka soo baxaan baan rabaa oo culaysyo badan oo keliyaana maaha, wasiir.
Kama qaadno.
Adiga laguma beegsanayo. Wasaarado badan baanu kor joogteynaa ama guddiyo kale kor joogteeyaan. Waxaa jira kharashaad badan oo aan dowladda u dhicin oo la qaado, laakiin magac loo bixiyo. Soomaad garan?
Exactly.
Wasiirow, lacagtaasu anagu warka waxaan ku haynaa shacabku nala soo wadaageen, marka liisankaa loo doonto wasaaradda in $160 laga qaado. In marka loo doonto ID cardka injineerka, haddii aanay jirin maba jirto. Haddii ay jirtana maanta waxaad ballan qaadaysaa Soomaaliya inaan dib dambe looga qaadi doonin?
Maya, fiiri, ma ballan qaadaya in dib looma loo qaadi doonin. Waxaanu rabnaa injineerada in la nidaamiyaanu doonayna. Injineerada engineering board loo sameeyo, professional noqdaa ma doonayna.
Lacagtana
Habraac lagu maamulo. ID cardka waa inuu lacag ku bixiyo, moogtahay, muxuu ahaa, oo licensed u noqdo.
Lacagta halkay ku dhacaysaa marka?
Fiiri.
Halkay ku dhacaysaa lacagtaas?
No, Lacagtaasi khasnada dowladda ku bixi.
Intaasaan kaa rabaa.
Yes. Marka waxaa laga rabaa injineeradu waxay kala noqonayaan professionals, juniors iyo kuwa muxuu ahaayey foreigner oo international. Everybody in la siiyo muxuu ahaa licenses la siiyo, oo qofku moogta aanu engineer iska noqon karin, iska sheegan karin. Test laga qaado, la imtixaamo, kaalintuu mudan yahayna la siiyo. Marka taas haddii la sameeyo, waxa waanu lacagtiisana bixiya oo laakiin khasnada dowladda ku shubaa. Online baanu ka dhigaynaa.
Hawshii aan soo wadnay bangiga iyo dhibaatada aan usoo marnay, usoo dhabar adeegnay, waxa ay timid dadaalkii dowladaha ay soo wadeen kadib markii dowladda ay ka baxday deen cafinta ay heshay. Markii deen cafinta ay heshay, waxaa yimid kadib isbeddelaa yimid, waxaana loo soo magacaabay guddoomiye cusub iyo agaasime. Muddo sanada markay nala joogeen iyo wax la jooga haddeer 2024-kii ayaa lasoo magacaabay bishii afraad. Waxay noogu yeereen inay iskaanna mariyaan. 2 bil markay nala joogeen, waxay dhaheen iskaan idin mariyaan, waa iska kiin hubinayna. Ayadoo qof walba ee keentay ama xildhibaankiisa ama nabadoonkiisa, dhammaantood waana waxaa la buuxiyey dhammaan qof walba biografkiisa. Sidii anagu ugu joogno, waxay bilaabeen in xafiisyadii dowladda aan deganeen markii dhaqaalo la helay inay kireystaan guri, ayna ka kireystaan meelaha ugu dakhliga badan. Gurigaas ay u guureen, halkaas ay degeen. Markii ay degeen oo shaqadii anagoo ku jirno, bisha tan Oktoobar waxay bilaabeen inayna yidhaahdaan laydima baahno, waa iska tegaysaan.
Annaga waxaan nahay dad farsamo yaqaan ah, dad technocrat ah. Bangiyada kale waa ka duwannahay. Bangiga horumarinta micnihiisa waxa waaye horumarin xag dhaqaale beero, horumarin xag kalluumaysi, horumarin xag beeraha. Intaasaan kusoo takhasusnay si waddanka aan wax ugu qabanno. Waxaa dhacday in wixii oo dhan 114 aan aqaanaa ma ka akhrisanayaa timid sheekadii. Niman yaryar oo dhalinyaro ah oo hadda ka soo baxay 2000 iyo xoogaa jaamacada ka soo baxay ayaa xilka loo dhiibay. Waxaan ku dhaaranaa wallaahi inaysan aqoonin 1 hektar meeqa mitir square waaye, ma yaqaanin. Dadki wax u sheegi lahayaan. Waxaan samaynaa waxyaalo badan oo capacity building ah. Shaqaalahan hadda maanta shaqada laga raacdiyey oo laga fariisiiyey, waxaa ku jira dad tagay Ethiopia, dad tagay Kenya. Mashruuc weyn oo waxaa jira Kalkima la yidhaahdo, meesha lagu soo qabtay, muxuu ahay, Turkiga lagu soo qabtay. Anaa ugu horreeyey iyo nin kale waa noola yeeray. Idinkaa u weynaa la yiri, labadiinna kaalaya, warqadan saxiixa. Maxay tahay warqadda? Ma akhrin karnaa? Maya. Warqadan saxiixa maxaan ku saxiixnaa? Waxaa ku saxiixaysiin in shaqada laydinka fadhiisiiyey oo aad tihiin lay off. Lay off macnaheeda ma taqaana uu yiri. Lay off macnaheeda waa naqaanaa annaga, waa dad laga maarmay. Bangiga annaga ma naga maarmaa? May. Dadka beeraha ka soo shaqeeyey oo warshadaha ka soo shaqeeyey, iyadoon faan ahayn, madaxweynaha jamhuuriyadda aan ixtiraamnan jecelna, aniga macalin u ahaa, anaa wax u soo dhigay iskool bintur October u dhiganayay, may fahamtay? Maantana Wiilkiisa i raacdiyey, shaqada i raacdiyey.
8 sano iyo xoogaa ayaa meesha ka ahay, shaqo ka ahay. Habeen habeenada kamid ah, anagoo meesha jooga waardiyahay oo jiifa ayaa qajaf maqlay. Qajafta haddaan maqlay, kasoo kacay, tuuga waxaa kasoo booday derbiga kor. Tuuga daar cadday jaranjaro meel u saaray, jaranjarada la qabsaas dhahay, waa soo booday, baraa ugu dhuftay, gacanteeda waa jabtay, baraa la geliyey, baraa la geliyey, waa laga bixiyey lacagta, bankiga iga bixiyey, wax kaleedo xaqee la igama siinin. 220 ana qaadanay, labadii 120 qaadanaye ayaa hadda waxaa la dhahay banaanka ka tahay. Xaggeena ayaa rabnaa in la siiyo.
Saxaafadeedkan waxaan u qabannay arrin magaalada Muqdisho ka taagan, gaar ahaan xaafadda Cabdicasiis. Halkan waxaan ka soo jeedinaynaa guryo ay lahaayeen Cigaal, ra'iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Cigaal, iyo ninka la yidhaahdo Cabdulaahi Qablen oo ahaa wasiirkii qorshaynta Soomaaliya ugu horreeyey, Garaad Cali Garaad Jaamac Garaad Cali oo isna wasiirka ahaa 60kii ilaa 68kii ahaa xildhibaanadii midnimada Soomaaliya ka shaqeeyey oo 59kii halka yimi oo shuruud la'aan ku keenay calanka Soomaaliya. Guryahoodii oo ay ku lahaayeen Cabdicasiis oo damayaalo ah oo la dhisay 30kii Janaayo 1963dii, milkiyadahooda iyo sharcigooda damayaaluhuna uu u dhan yahay. Dhulkaa waxaa nagu baqaalo ah in dad loo qoray madaxtooyada ku dhow. Dhulkaas waxaan uga digaynaa madaxweynaha, u sheegaynaa madaxweyne, dadkii midnimada Soomaaliya ka shaqaynayey in lagu dulmiyo magac dawladeed maanta, markii ay 62 sannadood ay ka dambaysay midnimadii Soomaaliya, iyadoo maanta dhaawac ku jiro oo ay tahay in Soomaali laysu keeno, midnimadoodana laysu soo jiido, in maanta gurigii Cigaal iyo gurigii Qablen iyo gurigii Garaad Jaamac Garaad Cali oo aad wada garanaysaan, saddexdaasba oo ahaayeen xildhibaanadii 60 ilaa 69kii, in maanta guryahoodii dad loo qoro waa arrin aad iyo aad looga xumaado. Madaxweyne Garaad Cali Garaad Jaamac weeye, haa, waa Garaad Jaamac aabbihii, waad garanaysaan. Marka dhulkaas in maanta dad loo qoro waa arrin ceeb ku ah dowladnimada, oo weliba magacii dowladda Soomaaliya iyadoo la sheeganayo oo la isticmaalayo ama magacii madaxweynaha ama magacii guddoomiyaha gobolka, in maanta dad loo qoro shakhsiyaadii waa arrin midnimada Soomaaliya iyo wadajirka dhaawacaysa. Agoontiina way joogaan. Arrintaasaannu maanta shirka jaraa'id u qabannay. Waxaan leenahay madaxweyne, midnimada Soomaaliya ha la ilaaliyo, hantida ummadda gaarka loo leeyahay ha la ilaaliyo. Arrintaasi waxaanu u qabannay shirka jaraa'id. Wax ma ogeysiiseen? Cid ma la ogeysiiseen? Madaxweynaha gacanteedu ma gaadho. Waa isku daynay inaannu aragno dhowr jeer, way noo suurogeli weyday. Guddoomiyaha gobolka waanu isku daynay inaannu aragno, waa noo suurogeli weyday. Ka bacdi waxay nagu khasabtay inaannu xildhibaanada sharafta leh ee dhinacayga taagan iyo annaguba inaannu shirkaa jaraa'id qabanno oo aanu Soomaali iyo madaxweynaha iyo guddoonka guddoomiyaha gobolkaba aan u soo bandhigno waxaa cabati ku yahay iyo dhibaatada jirta. Intaasaa shirka jaraa'id ku maqan yihiin xildhibaanadan. Waxaan leeyahay way jiraan in muxuu ahaa laga niyad jabay kulanka baarlamanka oo uu kooramku sidaa u socon waayey, iyadoo guddoonku ay ku guulaysan waayeen inay habsami u socdaan, habsami socodka baarlamanka ay wanaajiyaan, taasina ay keentay niyad jab. Marka waxaan leenahay xildhibaanada ha la soo dadaalo, ha la isku dayo, insha Allahu inuu kooramka inoo buuxsamo. Waa mahadsantiin. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Dhulkii dowladda oo lacagaha lagu gaday aana halkan aanu uga jeedin. Hal meel baan arkayey adeeg suuq la gaday 8 milyan, 6 milyan meelahaas ah. Dhulkaas ayaga ah wax yara ma ka haysaan? Kharashka loo gaday meeluu ku baxa ma ka haysaan? Laba su'aalood oo shacbigii Soomaaliyeed nagu aamineen inay dakhligii dowladda u soo wada xarootay waa muhiim si adeegii bulshada loo qabto. Midda koowaad oo aanu ognahay, Waa arrinta fiisooyinka. Maalan sida Puntland ama Somaliland waxay leeyihiin ayrobooro, waxay bixiyaan kharashaadka shaqaalaha, fiisadana ayagaa qaata. Haddii lacagtii ay ku soo dhacdo la qaado, meelay ku dhacdo kulle adaa noo sheegaysid. Waxaan u jeedaa lacagtii sanadka soo socda inay yaraanayso fiisooyinka. Dadka noocaasa iyo ayroboorada noocaasa oo shaqaalahoodii iyo adeegoodii lacagtii lagala soo wareegay, hawshaas waxay saaran tahay baarlamaankeenna halkan. Arrin cadaaladana maaha. Markaad lacag qaadatid, adeegeediina waa inaad bixisaa. Baarlamaan ayroboorka Xamar adeeg buu bixiyaa, fiisana waa qaadaa. Ayroboorada kalena adeeg bay bixiyaan, fiisana way qaadaan. Marka shacbigiina way dhibtay hawshaas. Laba lacagood baa laga qaadaa. Lacagtaas waxaa muuqata inay sii yaraanayso. Sanadkii lasoo dhaafay 13 milyan bay ahayd, sanadkanna fiisooyinku waa 9 milyan iyo dhowr boqol. Lacagtaasi si toosa dowladda maugu soo xarootaa? Waa su-aashayda koowaad. Ayadoo dhammaystiran 60-ka doolar dowladda akoonka dowladda ma ku soo dhacaa?
Murusade maanta wuxuu iskugu yimid culays uga yimid dhinaca dowladda oo dhulboob ah. Run in la sheegaa la rabaa. Waxa la iskugu yimid waa taas. Annagu dowladda ma diidanin, laakiin hadda dulmi dulmina cid ogol ama qaadan kartaa ma jirto. Dadkan waa la barakiciyey. Deegaanka Murusaduhu degan yahay dowladdii hore Maxamed Siyaad Barre dhul badanay ka qaadatay, dhul badanay ka degtay, nin walba waa og yahay. Dhulkaas Murusada kama dagaalin. Maxuusan uga dagaalin? Sababtu maxay tahay? Wuxuusan uga dagaalin dhulkay qaadatay dan guuday ka dhigtay. Waxay ka dhigtay xero ciidan, waxay ka dhigtay isbitaal, waxay ka dhigtay warshad. Wax dadka ka dhaxeeya oo dadka anfaca ayay dowladdaasoo dhulka ka dhigaysay. Murusada taasoo ku qaatay. Aniga idinla hadlayaa ka mida awowgay Xaaji Gacal, baartiisa isagoo degan oo badar iyo masage iyo digir ugu taallo ayaa waxaa yimid cagaf cagaf iyo taangi wada socda. Waa dhex mareen, dhulkana qaybay ka degtay. Waxuu ku qancay waxaa la dejiyey ciidan. Ciidanku Soomaaliya oo dhana iska leh, qof gaaruhu ma leh, dan gaara laguma fushan. Sidaasuu ku qancay. Waxna waa loo reebay, waxna waa laga qaatay. Maanta waxaa soo baxday marka dhulkii danta guudahay ee deegaankan dadka ku nool laga qaaday shalay, ee dowladdii 35 sano ka hor Soomaaliya iyadu gacmaheeda ku riday ay ka qaadatay. Markii dowladdii tagtay dadkii dhulkii waa soo ceshaday. Maanta waxaa ka daba timid dhulkaada hebelaa la siinaa.
Dhulka danta guudaha ee dowladdii Maxamed Siyaad Barre kacaankaad ay qaaday, Murusaday ka qaaday. Dowladdii markay burburtay oo Soomaaliyu dowladdii ay gacmaheeda ku dumisana, ninba meesha asalka ahayd ayuu aadiyey, ninba gobolka ka yimid ayuu aadiyey, ninba deegaanka ka yimid ayuu aadiyey. Murusada wuxuu aadiyey goobtii laga qaaday oo dowladda ay ka qaatay ou aadiyey. Meel kalow aada ma uusan lahayn, goobtiisiyou aaday. Maantana wuxuu ka dhiidhihaa goobtii shala lagaa qaaday ee markii dowladdii burburtay aad aadday, maantaan kaa qaadaa. Dan guudna loogu shaqaymaa ee dan gaaraha loogu shaqayhaa. Murusada intaas waa diidan yahay, wax u qaadmay noqon weysay. Murusada dowladdiid ma ahan, fidna abuur ma ahan. Soomaalida Ilaahay Murusada ma necba, inuu wanaag iyo tacaamul wanaagsan inuu kula dhaqmo uu diyaar u yahay. Laakiin waxuusan oggolayn oo Murusada diidan yahay, waxa aad leedahay waa kaa qaadaa, shakhsi adiga kula mid ahaan siihaa. Murusada intaas waa u qaadmi weysay.
Iyo saraakiishii in la amrayo oo la leeyahay dhulkaan cagaf geliya, cagaftana waardiyeeya, cagaf dhul duminaysa oo carruur kicinaysa oo cuuryaan maaragtay guri ku duminaysa inaad waardiyaysiin sharaftiinnu kuma jirto. Sharaftiinnu waxay ku jirtaa inaad ilaalisiin qarannimada. Ilaaliya qarannimada, shacabka ilaaliya, madaxda dowladda ilaaliya. Saasaa dan sharaftiinnu ku jirtaa. Saraakiisha sidaasaan leeyahay.
Mudane madaxweyne, adiga waxaan kuu diraa farriin qaasa, horena waa kuugu diray. Waxaa tahay weligaa ilaa aa ka dhacdo oo maandaydkaada oo ka dhaca, aniga waxaa tahay madaxweynahaygii, waa kuu ogolahay. Waxaad rabtaba hoos ka samey, wa infaata kumay maree, laakiin waxaan ku leeyahay.
Beeshaanu ma ahan dowladiid, laakiin waa dhulkoodii diid, dhulkoodii ay dadkaanu diidayaan. Wax xoog la yidhaha dunida kama soconayaan. Xoog Talyaaniga Soomaaliya wax uga qaadi waayey.
Cabasho ku saabsan cabir iyo naqshadayn sharci darro ah oo laga wado dhulka u dhaxeeya caymiska qaranka iyo bangaariyada degmada Yaaqshiid. Waa dhulkaan hadda aan idin wada tusaynay. Dhulkan la leeyahay waa ubasiibo, ubasiibo inuu yahay iska dhaafe, waxaa ka dhisan dabaqyada ugu qorqorxoon, uguna waaweyn, uguna da'da weyn, sida aad ku aragteen oo sawirradiina ka muuqdaba. Dhammaantiisana la dhisay siddeetameeyadii. Kullig waxaa la dhisay siddeetameeyadii. Waxaa wada degan oo ku caan ahaa dadkii saraakiisha dowladda ahaa oo ma taqaannaa wasiira lahaa oo ma taqaannaa janaara lahaa kulligood, iyo sidoo kale siyaasiyiin kale oo waddada oo ka muuqday. Marka cabashada dhulkaas aan ka qabno ayaa maantana isukaana keennay. Annagoo ah dadka deegaanka ku nool dhulkan, waxaan halkan ku caddaynaynaa in dhulkaanu uu leeyahay dukuminti dowladeed oo dhammaystiran.
Soomaalida waxay ku mahmaadaa waraabe iyo carruur hooyaa kala disha. Isma yaqaanaan carruurtii, waraabuhu isma aysa arag. War ka tag dhurwaa, ka tag, yoo ku cuni, colaaduu qaadaa. Waxaan isleenaha annagu madaxweynaha iyo shacabka burcadaa kala dilayhaan u malaynaynaa, insha Allah saasaan u malaynaynaa. Sababtu maxay tahay? Madaxweynuhu dhulkan deegaanka waa yaqaanaa, isagoon madaxweyne ahaynuu joogay deegaankou yaqaanaa, sida uu u baxou yaqaanaa, sida loo degan yahow yaqaanaa. Nimanka tuugada ee burcadda ee isku sheegaya maalintaajirka ee ama nootayooyin kale ama ganacsatada leh ayaa dhibaatadan abuurahaya. Madaxweyne, waxaan ku leenaha warqadaha lagu keenaa hoos u fiiri, hoos u fiiri. Meeshan oo basiiba kuma jirto, kuma jiri karto.
Dhulka aad aragteen oo saxaafaddu soo aragtay oo saad aragteen u dhisan oo magaalada halkaad aragteen uga yaalla oo 11 dabaq, 13 dabaq ay ka dhisan yihiin, intaasoo dabaq suugayaal ka dhisan yihiin, intaasoo madrasa ka furan tahay, intaasoo filooyin ka dhisan yihiin, in la yidhaahdo dad baa 34 sano degganaayo oo basiibo u degganaayo, waa wax la yaab leh. Haddaba waxa weeye dhulka dadkii degganaa waana kan, annaguna wax ma annaa codsan oo basiibana ma degenin, dukumiitina mid dowladeedan haysanaa, mid labaad uma baahnin. Hadda yaa waaye cidda marka codsatay?
Dhulkaani ma ahan goof, ma aha goof, ma aha. Meelo badana meelaha waxaa laga sheegaa dhulkaanu waa goof. Goof ma aha oo basiib ma aha, dhul dowladeed ma aha. Dhulkaani waa dhul oy ku dhacday dukumiinti sharci ah oo sharci ah wey. Sidaas la sheego laga soo wada hadlay, 80-kiyaa la cabiray. Dadka loo cabirayna waa nimankii wakhtigaas dowladdii jirtay madaxda ka ahay, hadday wasiirre ahaayeen, hadday jenaraalle ahaayeen, hadday kornaalle ahaayeen. Dadka dukumiintiyadooda kuwa gatay ku gataahina way haayaan oo maaragtay dadka ka soo wada wareegeen oo wada madaxda ahay. Madaxdii kuwa ka mid ahun oo jenaraal ahuna dabaqyay ku leeyihiin oo hadday degan yihiin. Marka horta dhulku horta sidaas weeye. Marka waa dhinaca maaragtay soonahan sida la sheegay soona T ayaa naqshadiisa iyo dukumentigiisa soonka T ayaa la yidhaahda. Waa caan magaalada dhan iyo notaayooyinka dhan uu caan ka yahay.
Cabdullaahi, waa mahadsan tahay adiga Universal TV. Dacwadan galkeedii waxaa la gudbiyey Jimcihii lasoo dhaafay, waxaa la mudeeyey 21-da bisha oo Jimco ah oo maanta ah. Marka saaka 3 saac iyo bar ayay dacwadda furantay. Jimcihii horena waa joogay, 3 saac iyo bar markay furmaysana hoolka dacwaddan ku jiray. Marka garsoorayaal wadamada Bariga Africa ka socda ayaa kiiska aad u akhriyey, meelo badana laga taabtay, dhinacyada dacwadda maaragtay soo gudbiyey feelashooda la aqriyey. Ugu dambeyn Soomaaliya sagaalkii xildhibaan, Cabdullaahi, waa lagu soo celiyey. Marka si cadaalad hadday usoo dooranayso, dib usoo dooranayso, iyo haddii wixii malxiis malxiiskii iyo qof meel iigeydii haddii ay kusoo celinayso, ayaday u taala. Laakiin dhinacyada dacwadda gudbiyey way guulaysteen oo kiiskii waa lagu soo celiyey Soomaaliya.
Yaa gudbiyey dacwadan markii hore, Cabdisataar?
Dacwadda waxaa gudbiyey saddex qof oo laga hor istaagay tartanka doorashada. Cali Cabdinuurna la yidhaahdo Oo ku tartamay oo ku tartami lahaa oo doorashada laga hor istaagay kursigii Abukur Mardaadi kusoo baxay. Waxaa la yaab leh Cali Cabdinuur oo magaalada Muqdisho jooga ayaa 60 iyo hoogaa cod loo yeeriyey. Waxaa laga dhigay inuu tartanka ku jiro, uu ka qayb galay, hoolkaana laga celiyey. Waxaana sabab u ahaa guddoomiyaha baarlamaanka oo Cali si gaara u diidanaa oo Abukur Mardaadi watay. Marka Cali waa taas. Nin kaloo Cabdiraxmaan Saalixi la yidhaahdo oo asigana bangiga dhexe lacagta $10,000 fiiga ku shubay, warqadii CID da qaatay, shahaadadii musharaxnimada qaatay, oo xafiiska ra-iisul wasaaraha laga hor istaagay. Marka Cabdiraxmaan Saalixi iyo Ambassador Cawil, safiirkii hore China u fadhiyey, ayaa saddexdaas xubnood ayaa ugu waaweyneed ayaa kiiska gudbiyey. Soomaaliyana maanta waa lagu soo celiyey. Marka dacwadan waxaa ku guuleystay nimankii kiiska ku furay baarlamaanka Bariga Africa.
Dabcan Waaya, dabcan Cabdistar, eedaha aad jeedinayso hadda waa hal dhinac, innaguna ma hayno xaqiiq rasmiya oo ku saabsan sidaad u dhigayso, waase ka gudbaynaa.
soo dirsatay.
Su-aasheeda kale waxay tahay, mar haddii maxkamaddu ay diiday hanaankii doorashadan ee sagaalkan xubnood, ma waxay noqonaysaa in mar kale dib doorashadii loo qabto, mise waxaa jirta waddooyin kale oo ay tahay in la maro ama ay maxkamaddu soo jeedisay?
Cabdullaahi, aan kusii soxo. Eedo oo hal dhinaca ma jeedinayo. Dowladda Soomaaliya waxaa u joogay habdhooraha baarlamaanka Soomaaliya Xildhibaan Nuux iyo xokeeyaha baarlamaanka Soomaaliya Jaabir iyo Xildhibaan Mahdi Guuleed iyo Cabdisalaan Hadliye oo sagaalkii xubnood lasoo celiyey ka mid ahaa, iyo Ambassador Elias Ali Xasan, safiirka Tanzania Soomaaliya u fadhiyay. Marka Hal maxkamaday fadhiyeen.
Maxkamaday fadhiyeen miya?
Marka hal dhinac oo eed ah keliya ma jeedinayo. Ayaga waa waraysan kartaa haddaad rabto. Aniga daneeyayaasha kiiska ayaa ka mid ahaa. Waan u mahad celinayaa si xor ah oo xalaal ah oo afrikaannimo ah oo walaalnimo ah in la ii ogolaaday inaan kiiskan dadka dhegaysanayo aan ka mid noqdo maanta.
Isla su-aashii hore, ma dhammaan mar kale ayaa dib doorashadii in loo qabto ay tahay, mise fursad kale u furan oo lagu xallin kara arrintan Soomaaliya?
Maya, baarlamaanka waxaa soo celiyey maxkamadda East African Community. Marka baarlamaanka East Africa ay ka qayb geli lahaayeen haddii maxkamaddii wadamada East Africa ay isla dhisteen oo intii ka mid ahayd sagaalkii wadan oo maxkamadda Bariga Africa ay go'aan ku gaartay xildhibaanadan si musuq maasuq in lagu soo doortay oo dalka Soomaaliya lagu soo celiyey. Marka waxay noqonaya dowladda Soomaaliya in dib maaragtay si xalaal ah usoo xulato waxeedii, hadday rabtana ay iska haysato, ay kor usii haysato. Marka wakti maba jiraba, 4 bilood ayaa muduxileedka madaxweynaha ka haray, baarlamaankana wax 3 bilood ka yar ayaa u hartay. Marka doorashadii Soomaaliya nagu soo foodle oo weyneed. Marka dadka dibadda nagu matalaya hawshooda waa gaar.
Taxadiga koowaad waxa weye alqabaliyatu alcamyaa, qabyaalad indhala oo lilasaf shadiid tii nabigu nooga digay sal Allahu alayh wasalam uu yidhi dacuuha fa inaha muntina, ayaa weli dalkeena ka nool oo gaartay in laisdilaba. Shalay hadduu yidhi yani maaragtay innaka imruun fiika jaahiliya la yidhi, in erey ka soo baxay taas erey aheede, maanta aniga dil ayay maraysaa, in la isku dilay maraysaa, ama la isku caayo ama la isku dulaysto. Marka dee waa mid ka mid a taxadiyaadka daakhiliga ah oo aada u dhibka badan. Alkhilaafaat asiyaasiya, khilaafaadka siyaasiga ah oo weliba soo noqnoqda oo weliba xaaladaha kala guurka lagu soo dhowaadana sii adkaado, sii kullaadana, waa mid ka mid a caqabadaha jira. Marka mabda'a oo la yidhaahdo altadaawul silmi lisulda ayaan weli si fiican nooga daadigin. Mararka qaarkoodna waxaad tidhahdaa mucaaradada lafteeda ayaa mafhuumka dadku ay ka heestaan iyo dowladda ayaa mararka qaarkood qabash uu ku jiraa. Ma raba aad inaan dhex galo, laakiin waxaa arkaysaa qofka haddii suldada uu yimaadaba in loo bart in Soomaalidu u taqaano inay mucaarad lagu sameeyo inay tahay maanta o dhan in laga laadlaadsado oo lugaha la qabto, la dacaayadeeyo, xagga xagga laga garaaco, ilaa isagaba maaragtay la khalkhaliyaba. Dhaqankaasna haddee dhaqan islaamka ogolyahay ma ahna, waa ogtihiino weliyul amriga sida aayaddii maanta uu nagu akhriyey Sheekh Cabdiraqiib ibnu Sheekh Ibraahim uu nagu akhriyay qur-aanka noogu furay shirkeenna, waxa weeyaan ya alladina amanu adiicu llah wa adiicu rasuula wa uli lamri minkum, oo ilahi leeyahy subxana wa tacaala. Culamaau tafsiirna markay fasireen, alimaam Ibnu Jamaaca wagayruhu wagayruhu, Ataxaawi wa Ibnu Taymiya wa mufasiriinta Alqurdubi, Ibn Alcarabi, kulluhum waxay leeyihiin taacatu waliyu lamri fi ma laysa fiihi macsiyat llahi tacaala. Intaasay kusoo khulaaseeyeen, waa in weliyul amriga lagu adeeco waxaan macsiya ilahay aan ahayn. Maa cada almacsiya waxa weeyaan oo ra'yi iyo ijtihaadba ku dhisan, huwa alwlaa an yutabac, isagaa lagu raacaya markay araadu iskhilaafto, liannahu huwa saaxibu lwalaaya.
Taas marka meelaha la iska dhigo waad ogtihiin waxa maanta dhacaayo, waa kasii gudbaa. Waxaa ka mid a taxadiyaadka waaweyn marka mabda'a nidaamka maanta aan ku dhisanahay federaaliyada la yidhaahdo, alfederaaliya almamzuujati bilqabaliya siyaasiya. Ha ilaabin, ma ahan federaaliyada adduunku yaqiin, ma ahan teeno. Adduunka federaaliyada uu yaqaano waa federaaliya deegaan iyo system iyo dad uun kala duwan oo qoomiyada oo nidaam dastuuri oo sugan oo madaniya leh oo ilaa aakhirihi. Laakiin midkeenu annaga waa mid dagaaladii ahliga cuqdadihii ka dhashay lagu baysgareeyey, qolol meel ay xiratay ee hanoo soo gelina ay leedahay, halkaasoo dowladnimadii markaa dhaawac weyn gaarsiisay. Marka taasna waxay u baahan tahay in nidaamkaasoo awalba nooga yimid Tigreedii oo waddankan dariskana la xukumi jirtay oo baa'idada aheedo hadda baaba'day ayaa qoortan ugu duubtay 20 sano ka hore, inaan iska filiqno unbay nooga baahan tahayo aan dowlad Soomaaliyeed oo sax aan dhisano. Shirkeena Carta oo aniga aan ka qayb galay waxaa lagu soo go'aamiyey nidaam runtii aada u degan oo isu miisaaman, maxaa yeelay cuquul Soomaaliya ayuu kasoo baxay, oo la yidhahdo nidaamka la yidhahdo addawla allamarkaziya aw regional autonomy, waxa la yidhahdo dowlad oo maaragtay markazi awooddeeda xoog badan tahay, haddana gobollada doorasha ay ka jirto oo gobollada aan lagu baahinayno, gobollada aan dowladda dhexe aysan faragelinayn, dadku ay dooranayaan madaxdooda. Nidaamkaasaan qaadanay, laakiin Imbagatia lagu tuuro, Etoobiya nagu qasabta midkaan, iyadaana ku baaba'da. Awal man dafaca thaman Etoobiya noqota lafteeda maanta ku gubanaysa. Nidaamkan Nigeria horeu qaadatay dhowr iyo toban sana, markay wadda waawidi weyse waa tuurtay. 10 walaayay dhistay, 10 state, 10-ka waa soco waayeen, 17 ay ka dhigtaa waa soco waayeen, 38 gobolay u celisa hadda dowladnimada Etoobiya Nigeria lagu celiyey, halkeeda lagu celiyey. Qodobka mawduucan qaybtan maarata tadakhulaadka waxaa ku jira tadakhulaat alkhaarijiya. Tadakhulka khaarijiga sidiisaba saddex uu ka dhashaa. Wuxuu ka dhashaa dacfu dawla fi daakhil, oo nidaamka hadda federaalka qabliga uu qortan u geliyey, iyo taxadiyaadka waxaa ka mid ah alirhaab, irhaabka iyo tadarufka oo runtii kor ay inaan kusoo sheega, laakiin meesha dhexe ay ka soo galay, oo asaguna ku yimaadaba yadharuuna xiina furqati min annaasi, nimankaas cadowga ah oo iyaguna noo dhugleeyay tadakhulka khaarijiga iyo faqriga iyo ciwaska iyo wax la-aanta, saddexaas oo ka dhashaa tadakhulka khaarijiga. Marka inta dowladdu ay nugushahay, dadkuna iskhilaafsan yahay, irhaabkuna uu jiro, waa soconayaa. Saas way macnaheedu. Ugu dambayn waxaa ka mid a maaragtay taxadiyaadka mukhadaraadka ka mid a. Lilasaf maantana madaxweynuhu waatuu ka hadlaayay. Waxaan kusoo gebagabaynaynaa xuluusha maxay tahay. Xuluusha si kooban aan dul maraynaa. Xuluushu waa uun intii naga qaldaneed oon saxana waayo, wax kale ma ahan. Waxaa ugu horeeya istikmaalu addastuur asoomaali, dastuurka Soomaaliya oon ognahay oo kumeel gaarka oo qabya qoraalka ah oo wareersan oo mutanaaqidka ah in la dhammaystiro, oo baarlamaanka iyo golayaasha dastuuriga ah siday horey murashaxiintii madaxweynaha hadda talada haya uu kamid ahay kulligood ay u ballan qaadeen dhammaantood, sawdkooduna waa yaallaahay, in nin walba hadduu guulaysto uu dhammaystirayo dastuur dowlad madaniya uu keenayo dowladaha adduunka tasirta ay yaqaaniin, oo dabcan annaga waxyaabaha khusuusiyaadkeenna oo ay ku dhex jiraan diinteena Islaamka iyo ilaalinaya iyo dhaqankeena suuban ooba noogu qoran tahaye, in la dhammaystiro dastuurka qodob waayo asaasi ah. Qodobkaasna annaga culamada haddaana waa inaan hoos ka xariiqnaa, leanna kulligeena waa naqaan dastuurka waa yaallaa. Haddaad dastuurka akhrisid adaa yaabaysidba min awalihi ila aakhirihi, saasuu iska daba wareega maanta hore madaxa majaha la isu geliyey. Marka dastuurka dowladaha oo horuu maray oo iska yaallo oo Carabta iyo Muslimiinta iyo ayaa inta lasoo koobiyey oo soo malakhaso dhaqankeena la waafajiyey ayaa la qaadan karaa. Qodobka labaadna waxa waaye federaalyadan in la tuuro, horaan u sheegay, wax laga faa'iidayo ma jiraan, dalka waa baabi'isay. Kan saddexaadna waxa waaye in dalka Soomaaliya ciidamada qaranka Soomaaliyeed, military iyo boolis, in lagu baahiyo oo xerooyinkoodii waagii dowladdii kacaanka Maxamed Siyaad Barre oo meel walba u sameeyey inay dib ugu laabtaan ciidanka qaranku. Bilmunaasaba dowladdii Maxamed Siyaad Barre kacaankeeda laba shay haddii laga reebo inta kale waa la qaadan karaa. Mid waxay ahaaday diinta oo ay garab martay oo waxaad ogeed ay ku samaynaysay, iyo midda labaadoo iyaduna ahaaday istibdaadkii iyo dee xukunkii keligiis uu maaragtay iyo iskarti uun ay gacanta ku haysatay. Markii labadaas laga tago, dhinaca kaleeto dhan dowladnimada way dhisaayeen oo horumar bay samaynayeen. Marka taasna waa in la ilaaliyo. Qodobka saddexaadna waxa waaye in dowladda iyo culummada, qodobkaasna maantana madaxweynuna wax badan uu ka hadlaya, waa in aad la isaga sii dhaweeya meesha ay joogaan, aad la isku xiraa. Waxayna ku imaan karta golihii culummada Soomaaliyeed oo maanta rajeynaya madaxweynuhu halkan inuu, inkastoo iftaa uu sheegay, inuu isagana ku dhawaaqo golahaasoo baarlamaanka 3 sano yaalla in lasoo dhameeyo, oo aan risaalo halkan magaca culummada aan rajeynayno, bayaankana inuu kusoo bixi doono aan rajeynayno, in golahaas si deg dega labada aqal uu usoo maro oo culummada Soomaaliyeed golo dastuuriya oo qaran ay yeeshaan oo ay ku cabiraan ama ay marsiiyaan risaaladooda dalkan igu. Waana taas midda keenaysa sharaakada oo maaragtay labada daraf ee maaragtay dalka ugu sarreysa ulul amriga Ilaahay uu ku sheegay oo ah al umaraa walculamaa inay wada shaqeeyaan. Qodobka ee shanaad waxa waaye In sarawaadka dalka ee aada u qiimaha badan, dalkan dal qaniya waaye, in laga faa'iidaysto. Waana inaan la hambalyeynaa hadda tillaabta ay dowladdaanu qaaday, Doctor Xasan Sheekh Maxamuud, oo ah heshiiska Turkiga lala galay shidaalka Somaliya lagu soo saaraayo ee 26 hadda mar dhow lagu daafuraayo Ankara, insha Allahu, labada madaxweyne, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Madaxweyne Dayib Rajab Erdogan. In aan culamo haddaan nahay aan hambalyeyno, lana sii wado oo Soomaaliya laga saaro murabbaca faqriga ay ku jirto. Ilaahay uusan dhigin, laakiin talaxumadeeda iyo khilaafkeeda isku dhigtay. Qodobka ugu dambeeya waxa waaye in dadka siyaasiyiinta ahu dalkan marxaladda kala guurka khilaafkooda ay xakameeyaan oo Ilaahay laga baqo, oo iyagoo midaysan ay dalka doorasho loo dhan yahay oo midaysan oo qabow oo degan in lagu qabto, ayna aaminaan kulligood kursiga Ilaahay inuu bixiyo. Allo ciddou rabana ku fadhiisanaya. Dadaal laguma gaaro kursiga, orod laguma gaaro, qaylo iyo khilaaf laguma gaaro, midnimada iyo tacaawunka ayaa lagu gaaraa. Kadibna Ilaahay baa isagoo meesha raba dhigaya.